Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta ama caawa saddex qodob oo aan isleeyahay waa muhiim. Saddexdaa qodob waxa weeyaan, qodob waxa weeyaan wixii dhacay ee aan in badan ka hadlay ee sidii aan odorosayey u dhacay, waxaasoo waxaan dhammaantood ka hor imi ahaa oo qaladaad ii muuqday ahaa oo sidii aan sheegayey ee aan u odorosay mustaqbalka inay noqon doonaan u dhacay. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan nimanka Somaliland ka soo jeeda ee Xamar jooga ah ee Farmaajo u shaqaynaya oo maanta ah kuwii igu liitay ee intaa dadkaa lana sheeganaya meeshaa la geynayey loo shaqo geynayey, kuwii igu liitay ee soo mara uguna xumaa oo ayagana aan taataaban doono ka hadli doono. Waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan arrinta Itoobiya iyo Masar oo Soomaaliya ay ku dhex asqowday oo ay kolba dhan u carartay ayaan kala talinayaa Somaliland hadday taladaydu dee gaadho, xaqna waanu leeyahay. In la qaato iyo in la qaadan waayana qasab maaha, oo waxaa xaq u leh inay ama qaataan ama iska tuuraan cidda midida daabkeeda hayse talada leh dalku naga dhexeeyo. Waan wanaaggooda jeclahay. Aan ku horreeyo, haddii Alla kuu run yahay, in qodobka ugu muhiimsan oo ah kan nimanka Farmaajo u shaqaynaya. Nimanka Farmaajo u shaqaynaya naguma cusba. Waxay soo bilaabantay ilaa iyo dowladdii, haddii Alla kuu run yahay, Salballaar ee isaga daba dhalay Jenaraal Caydiid iyo wiilkiisii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee aan siyaasiga ahayn ee dee barbariiqanayey Carta, iyo ilaa maanta waxaa halkaa joogaa kolba dee kooxun baa loo yeedhanayo aan matelin oo dadkana aan ka turjumayn oo aan dadkuna diranin, Somalilandna aan waxba ka ahayn ayuunbaa kolba halkaa loo magacaabayay xilalo wax lagu sheegayey, annagana aan naga soconin oo aan imanba karin waddankayaga. Maanta kuwa joogaa waxay kaga xun yihiin kuwii hore eena soo maray. Waa qaar ka xun, ka xun, ka xun oo intaan arkayey qaar la nooca aanan arag. Xalay toole waxaan daawanayay cajalad lay soo diray oo uu ninkan yaree la yidhaha Khayre, ina Cali Khayre, Xasan Cali Khayre ee afar qoob leh, uu meel madala ka hadlayo oo isagoo aad macallin moodo arday u khudbadaynaya uu yidhi: "Mee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii? Kac, kac, istaag, istaag," uu yidhi, intuu farta sidaa u qaaday sida arday macallin la hadlayo kale, isagoo bahdilaad iyo ruud iyo akhlaaq xumo iyo ay ka muuqato, ka uu la hadlayaana dulli uu ka muuqdo, dulli ayuu farta ugu yeedhay.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan codsanayaa, iska fariista, aan codsanayaa inuu istaago ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo aan rabaa runtii in gacan weyn la siiyo. Waxaan ku ammaanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dadaalka, dulqaadka, waxfahamka. Waa nasiib inaad hesho qof kula shaqayn karo oo kugu xiga oo aaminsan qarannimada, howlkar ah, codkar ah, aad ku kalsoonaan kartid. Isaga la'aantiisna ma suurto gasheen shaqadan in la qabto. Waa kuu mahad celinaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Kii baa sida ardayga istaagay. Dadkii buu tusuuri: ninkaasi shaqo weyn buu inoo qabtay, wax wanaagsan buu inoo qabtay, wuxuu ku ammaanayay wuxuu inoo qabtay. Yacnii ninkii oo aad mooddo inuu dullaysan yahay baa istaagay, aan maadeerka ahayn, Khadar Maxamed Guuleed, Maxamuud Guuleed, oo dee aanu Khadar u aqaanay, anigu isku xaafad baan ahayn oo Isku gadaanu hayno ama sanad baan ka weyna ama dee waan isku dhoweyn, adigu niman is yaqaanana waanu Mahdi buu imika la baxaya. Khadar isagoo bahdilan buu istaagay kana, markaasuu yidhi ninkaasi wax badan buu inoo qabtay. Haddaan dib ugu noqdo Khadar, meeshan uu leeyahy waxbuu inoo qabtay. Khadar wasaarad ma xukumo, xafiis alla xafiis ula haystaa iyo wasaaraddu xukumaa ma jiro. Xalaale iyo wixii isaga ka horreeyey soo maray meesha een wada xasuusanahay ee uu ugu dambeeyey Ridwaan Xirsi Maxamed oo reer Sugulle ahi oo iminkaan filay Hargeysa joogo, ee Foosi ka horreysay, ee ina Cumar Carte Qaalib ka horreeyey, ee ina Maxamed Omar ka horreeyey, ee ina Omarka yarkaa reer Axmed uu ka horreeyey, ee haddii Alla kuu roon yahay dee aanan tiriba ina Carab Ciise ka mid ahaa. Wax alaaliya waxa halkaas soo maray oo dhami waxay ahaayeen wasiir ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasaaraday xukumayeen, dakhli lo oo bajad lo oo miisaaniyadda ku jira. Kani meel alla meel haysta ma jirta, waa waraabowtaaga, waa ninka qaatay wixii ugu xumaa qaatay ee haddana ugu dagaalka badan ee ugu shaqa badan leh aaminay dhalanteedkan iyo khiyaalkan aad ku jira Xamar yaalla aaminay. Ninkaa waxaa lagu ammaanayey oo lagu ammaanayo nimankaasi ay ammaanta ku siinayeen iyagoo haddana bahdilaya: dalkaagii baad ka soo shaqaysay, waad noo soo basaastay, waad noo shaqaysay, ciyaalkiinni iyo naagihiinni baad noo keentay, carruurtiinni baad noo keentay. Waxaasaa lagu siinayey darajada oo lagu ammaanayey. Xalaalihi wax kaluu qabtay ma jirto, wasaaraddu xukumaaba dee ma jirto. Waa ninkaa waraabotaagga. Horta noocayna soo maray oo nooca Khadar markaa wuxuu aaminay, haddii Alla kuu ron yahay, dhalanteedkaa iyo khiyaaligaa beentaasuu aaminay. Kuwii ka horreeyeyba, kuwii ka horreeyeyna waxba kumuu qaadan, ee ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ninka darajo sarreeye aanu jirin, oo madaxweyne soo maray, oo guddoomiye sana soo maray, oo siyaasiyiintii reer Somaliland ugu waaweynaaye ilaa iyo weligii soo shaqeynaya, ambasadorna ah, wixii ku dhacay iyo wixii kuwii ka dambeeye ku dhacay midna waxba kuma qaadan. Dhalanteedkanu khiyaali moodo. Khadar rajo weyn weyn iyo hunguri baa kaga jirta siyaasadda Soomaaliya ee beenta ay khiyaaliga ah. Waanu u guursadayba, wuu usii isagoo usii xadhig xidhanaya ayuu xitaa siyaasadda usii guursaday oo Majeerta la xidhiidhay, oo guur siyaasadeed maca guurkiisu bal amarka Ilaahay khiyaalkaasi run mooday. Haddaba waxay kaga wanaagsanayeen raggii hore een haddii Alla kuu roon yahay rag shaqo tegay bay ahaayeenoo dalkooda iyo dadkooduna ka nabad galaan. Khadar wuxuu urursaday isagoo lacag ku doonaya iyo magac kaga doonaya nimankaa, xallo wixii iskuulka ka saaqiday, xallo wixii qalqaali ahaa, xallo wixii tahriib doonayey ayuu gurtay oo ku yidhi ummaddii Somaliland baan idiin wada. Haadiyo Haaruba Xamar buu kaga dhegay ilaa Turkigay waran yihin, kuwa yagaana ugu badan xaafadayada. Intuu yeelay wallahi inaan nina yeelin. Dadka qaar baa moodaya in wax tara, meelaha qaar baan ka araqadhaa. Reerkoodii buu diray Turkiga. Muxuu diray? Uu daadiyo, wuxuu ku diray gudaafadii carruur yar yar oo qalqaaliya oo aan ismaamuli karin oo aan waxba ogeyn ayuu guray, uu qurbo wada geeyey oo meelaha haadiyo Haaruba kaga dhargay, oo berritoole uu ka tegaya isagu, oo cid noo soo noolida iyo cid halkaa ku haysa iyo cid noo soo dabaasho aanaan garanayn. Yacnii noocina soo maray maaha isaga, waa kow, waa ka ugu xun. Waxaanan aaminsanahay inuu maalin maalmaha ka mid ah cafis weydiisan doono ummaddiisa oo uu hor iman doono, laakiin taarikhda waa u qoraynaayo tallaaba tallaaba warkiisa ula socdaa. Xamarna maantaba waa taa qabiilka u kala fadhida ee ciidamadii dowladda sheeganayey ayagoo qabiilah ay qaarna weerarka ku yihiin guryihii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, qaarna ay difaacayaan iyagoo kolonyooyin ciidan ah. Waxaan ogahay oo kale inuu Xamar ay ka dhacayo dagaal oo laysu hubursanayo, oo Farmaajona uu doonayo inuu soo noqdo, Hawiyana ay uga dhaartay inuu soo noqon, oo caasimaddii imika ay u xaadxaadhanayaan Baraawe oo garoomo ka samaysanayaan markay Xamar ka dhaca dagaalku. Waxaasoo dhan baan ogahay. Kumuu darsan taladaba in dhalanteedkan Xamar yaaliyo dowladdan beentee taalla ay wakhti leedahay, in Farmaajo aanu soo noqonayn. Waxaa taasoo kale ka daran ilaa reer Xamarkii baa fahmay oo waxaan iminka dhegaysanayey cajalad heesay ku caayayaan oo kaga hadlayaan oo leeyihin ninkan yari dadkii Soomaaliya u dhashay ee Soomaaliya u dhashayna Lacagtii ay Xamar laga ururiyey buu ku siinaya reerkiidu u siinayaayo, ayaguna waabay haystaan oo waxay leeyihiin kuwii Hargeysa laga soo ururiyey ayaa lacagtayda cashuurtayda Xamar cunay, oo heesa ay ku caayayaan iyo khudbado ay ka jeedinayaan iyo qoraalla ay ka qorayaan baan arkay, oo markhaatigeedi waa soo dhigi doonayana. Waxaan leeyahay war guulaysan maysaan, wallahi inaydaan guulaysanayn. Khadarow, adiyo Biixi yarka la yidhaa Ciidagale ee kula socdaa wala ee cuqdadaysanee cuqdadu dishay ee adduunka ugu neceb Somaliland iyo Hargeysa iyo dadka uu ka dhashay ugu neceb ee sabab uu nacay aanan garanayn ee cuqdaawiga ee carruurta ku meeraysanaya, imtixaanada dhacday, iskuullada ku saaqiday, Xamar u yaacday, ku urursanaya lacagta kolbale qaarba soo hiloobaan wadaaye ku urursanaya, isagii yarka Samaroon ee Boorama jooga, Boorama ka tegey, ee isaguna xildhibaan aqalka sare ku jira, magaciisa ma aqaane. Intiinaaba taariikhdooda waan hayaa, intiinaaba raadkiina waan guraya, meelna waan isku falgaranaya. Wax allaaliya waxaa ku hadashaan iyo wax alla waxaa qortaan iyo wax alla waxaa ku jirtaan wallahi waan ogi. Dalkuna hubaal waa isku soo noqonaysaana kuwii ka waaweynaa ayaa waxba tiri waayey. Waxaan u sheegaya dowladda Farmaajo iyo waxa la socda ee aan caqliga badan lahayn, war annaga ciyaal naga tegay halkaas nooma talin karaan, qadiyadda mayda ma bedeli karaan. Habla yaryar oo shaadho Soomaaliya ku xidhay ku sawiran yihin xidhay iyo carruur yaryar oo carruurtii baa idin fahanto inta shaadhar idin xidhato aad la kulmaysaan idinka madaxweynihi ugu sarreeya oo idinku baryaysa waxa oo wixii iskuullada ka soo saaqiday iyo waddanka iyaga ku soo saaqiday nolosha ka dhacay la qabsan waayey ee guryahooda waxba ka noqon waayey ayaa urursanaysa. Waxaas waxba idin tari maayaan. Khadarna waxaan leeyahay waxaas waxba u tari maayo, waxba tari maayaan. Qabiil dhan oo idhaa shan gobol baanu joognaa from Hargeysa ilaa Ceerigaabo ayaanu ku baxnay innagoo hubkaygii sidana oonu ka hornimi Somaliland. Gootaayo waanu ka qaadi weyne, midh baanu ka qaadi weyne, waa looga halla wixii siyaasi aanu lahayn oo dhan iyo saraakiil akademi aanu lahayn o dhan baa dagaalka galay, waxbaanu ku tari weyne. Maalintaa maalina ka liidatina ma jirin. Maantana waa dowlad milyanis milyanis tahay miisaaniyaddeedu oo intaasoo kun oo ciidana leh oo awood leh. Wallahi inaan ciyaal iyo inan yaroo xiiran midna waxba ka qaadin. Yaa halugu inay waxaan ku leeyahay Khadarow, toobaddu weli way kuu furantays, daba qabo. Taariikh xunna waad leedahay maanta oo kuu falgarayso oo aanay yeelan wax laaliyo wixii kaa horreeyey ee meesha u shaqa tegay. Halkaasaan kaga baxaya Khadar. Qodobka labaad waxa weeyaan ayaan soo qaadanaya waxa weeyaan dhacdooyinkii dhacay ee aan mid walba ka hor imi ee haddii ee aanu dorosay sida u dhacayaana ka sheekeeyey. Dhacdooyinkan ka hor imi waxay ahayd doorashadu markii ay dhacday xisbiga Waddani sidii uu yeelay ee foosha xumayd ee uu isu waalay ee uu doorashadii cadliga ahayd ee dhacday u dafiray ee uu yidhi ma jirto oo waa lanagaga shubtay ee beenta ahayd ee dariiqii xitaa marin dacwadda.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaynu ka wada shaqaynay dhammaanteen haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland in dalka ay nooga qabsoonto diiwaangelinta codbixiyayaasha, kadibna aynu helno doorasho xor ah oo xalaal ah. Taasaynu bilownay 2013-kii. Waxaa ayaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii Nofembar 2017. Walaalayaal, doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Nofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo kushubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland.
Waan ka hadlo, waar ka daaya baa war maanta meel fiican baa maraysaan, war haystibaabiinina, war wixii idin soo mar wax ku qaata. In badan baan la hadlo, waxba way ku qaadan waayeenoo haddaad ku qaadan weydaan waxba ka qaadi maysaan. Haddaba iswaalkiinu cidna ka qaadi maaye, waad jabaysaan oo way jabeen. Dhowr sanay 42 ku gaadheen, meel fiican bay gaadheen, way u qurqursami weydey. Wuxuunbaa u muuqday siduuna bixin madaxweynuhu noqdaa. Waxay ka hor yimaadeen arkaantii iimaanka ee lixda ahayd ee qadarku ka midka ahaa. Ina Biixi Ilaahay qadarkiisu ku yimi, Ilaahay baa u qoray, isaguna wuu dadaalay. 20 sanno in ka badan buu balacamal ku ahaa dalka, cidina kagaba xaq lahayn. Dadkiisii baa doortay, doorasho cadliya buu ku yimi oo qof walba layidhi ciddaad doontoo codee. Codkii ugu badnaaye qof loo codeeyo intii Somaliland jirtay ayuu kursiga ku fuulay oo cadaalada. Gaaladii ajnabiga ahayd baa ka markhaati furtay ee goobjoogayaasha ahaa inay doorasho cadligii dhacday. Waa u soo hanjabteen, waxay tirahdeen macgaalkaanu dilayna caynkaagii. Waa taariikh Gashay buugga inaad tidhahdeen gaalkii goobjoogayaasha watay annagoo Garxajisaanu dilayna. Adduunka kamay dhicin dhagxumadaas. Waxaa dhacday buurtaa fuusheen. Maalintaa buurta fuulayseen baan idhi, war waxba ku keeni maysaan buurtaa. War xisbigii baa tihiin, war Garxajiskaa sheeganaysaan ma tiidin, war dadkaa beenu sheegaysaan, war haddaa Garxajisnimo shir u shiraysaan labadan xisbina u yeedha ee sheeganaysaan, idinkuna isu yeedhoo dee mid isugu taga haddaad run sheegaysaan waydaan been sheegayn.
Waxaan ballan qaadaynaa beelaha iyagoo dhami, Garxajis oo dhami, inuu ku biiro Somalilandna ay ku biiri doonto beelaheeda qaarkood dagaalka ah, waayo xukuumaddu waxay wado waanu aragnaa, beelaha kale Somalilandna way arkaan. Waxbay xaqiiqa laysugu kaayo qarin. Shalaytaa la lahaa sheegaan sheegaan. Dee aduu haddii ama madaxweyne sheegaan baad noqon ama madaxweyne Somaliland baad noqon. Muuse, waxaanu leenahay jooji dagaalkaa adugu aad ku dirsanayso ciidankaagu ay bixinayaan.
Xilli jiilaala ku jirno, shirkaasi inuu ku qabsoomi karo marka roobku da'o oo ku siman 15-ka bisha Abril, 15-ka bisha Abril, si jaanis loogu helo insha Allahu tacaala inay gudaha iyo dabadba dadku kaga soo qeybgeli karaan looguna tabaabushaysan karo. Qodobka labaad, waxay guddiga qabanqaabadu soo jeedisay oy soo jeedinaysaa goobta shirku inay noqoto, markay ra'yiga dadka ururiyeen, gobolka Togdheer, gobolka Togdheer insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay labadaa qodob ee guddigu ay qabanqaabadu ay soo jeediyeen oo ah hawshii loo diray ee laga sugayey inaanu u soo gudbinno guddiga guud iyo guddiga mustambeedka sulaadiinta si ay u ansixiyaan oo ay ugu dhawaaqaan.
Sidaynu wada ogsoonahay, sidaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada uu sheegay, waxaynu ku dhawaaqnay shirkan 6dii bishii Disembar. Waxaanu aqbalay hawsha ay ka soo shaqeeyeen ee muddadana in laga dhigo 15-ka Abriil, goobtana laga dhigo gobolka Togdheer. Sidaasaanu la aqbalay. Mustambeedka iyo salaadiintana waanu u yeedhnay.
Waxaa maanta naloogu yeedhay haddaanu nahay boqorrada iyo sulaadiinta madax dhaqameedka beesha Garxajis oo uu hogaaminaya suldaanka guud in maaragtay shirkii beesha Garxajis ee ay guddidu hore u sheegtay cayimaadiisii, sida aad ka maqlayseen qoladii iga horreysay qabanqaabada iyo guddoomiyaha guddiga guudba, in maanta aanu ansixinno.
Waxaan uga mahadcelinayaa mar labaad go-aanka ay soo saartay, waana ku raacnay, waana u guddoominay iyadoo uu nagu horkacayo suldaankayga guud ee beelaha Garxajis. Labada arrimood oo ah inuu shirku dhaco 15-ka Abriil iyo inuu goobta uu ka dhaca ay noqoto gobolka Togdheer. Cid walba oo beelaha ka mida oo Garxajis oo meel kasta joogtana waxaan leeyahay waktiga ilaaliya, qurba joogtana waxaan leeyahay intaanu waktigu gaadhin ugu yaraan wiil ka hor kaalaya.
Guddoomiyaha guud iyo jiif caaqilka guud ee deegaankan ayaa inoo dhagax dhigi doona goobtaannu u astaynay hool ka lagu shiri doono oo qaadi doona 1000 qof.
Doono buurta Gacanlibaax, isla markaasina dhagax dhigay dhismaha hoolka shirka lagu qaban doono. Guddida qabanqaabada shirweynaha, Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, Jiif Caaqil Siciid Marti Ilaaq iyo guddoomiyaha guddida Garxajis Axmed Cismaan Cadde Gude oo dhagax dhigay dhismahaasi ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay.
Goobtu waa degmada Go'da Weyn, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Waa goobtii loo asteeyey.
Shirkanina waa shir Ilaahay iidankii loogu talagalay duco iyo wadatashiba. Marka wuxuu noqon doonaa shir karaamo leh oo qiimo leh oo dalkan iyo dadkan wuxu tara.
Shirku wuu furan yahay.
Buu soo socday, maraaxil kala duwan buu soo maray. Runtii howlaha uu ka soo gudbay way tiro badnaayeen. Waxaa wanaagsanoo muhima in la sheego oo lagu bilaabo ciddii koowaad ee shirkan hirgelisay, cidda koowaad ee shirkani inuu qabsoomo suurto gelisay, ciddii hirgelisay ayaa mudan in marka koowaad loo mahad celiyo. Nimanka la yidhaahdo qurba joogga, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, maanta halkan aynu fadhino ee quruxda badan ee madashan joogta, adduunka ku baxay waxaa bixiyey qurba joogga. Waxay yidhaahdeen maanta annagaa idin furanayna, annagaa lacagta ku baxaysa bixinayna, Way bixiyeen.
Shirkii dee waynu furannay. Jief Caaqil maxay ahayd Rashiid bayna siiyey oo ahaa guddidii sharafta badnayd, Allaha barakeeye. Waan ugu horraysiinayo mahadnaqa ee qabanqaabada ee shirkan inoo agaasimaysay, iyo waxaa kaloon mahaddaa raacinaya hablaha waan ugu horraysiinayaa. Waxay dhaha habluhu in badan waa nala dambaysiya, idin dambaysiin mayno, Allaha idin barakeeyo. Iyaguna hoolkaa quruxda badan leh ee sharaftaa leh shalay markaanu nimi iyo maanta kala jaadka ah inoo qurxiyey ee inoo sameeyo, weliba tacabka kalena wax badan ku lahaa.
Faataxada u mara ninkaas oo hore loo xusay, Cali Ibraahim Maxamed, wuu geeriyooday. Fikraddii ka soo maaxatay bay ahayd inaynu maanta qabanqaabadan guud iyo dhammaan Garxajis isugu keenno.
Maydaan sheegin rune, xisbigii oo oodihiisii wata ayaa ku shirteen meesha. Markaasaa maca dumarkiisiina ka xaysateen idigoo Garxajis ku sheegaya. Weliba dumarkana kuwii ugu qalqaalisanaa ee xisbiyada ku jiray ee aan aqaanay ee markay guryahooda joogaan aan waxba carruurta lagu aamini jirin iyo dheriga iyo shaaha loo daran jirin ayaa wadateen. Oo raggaa iminka ina Cadda Gudaha iyo ina Maxamed Jaabiirkaa iyo ay soo gurayeen gawaarida kusoo gurayeen, anisaay istahaay istaahiley dee waa wada garanayaan wuxuudii ay soo guranayeen oo taagan qabiil baa shiraya. Cimrigeenna maynaan arag qabiil shiraya oo marka la shirayo dumar soo kaxaysta. Dumarku qabiil ma aha, reerahay ka dhexeeya, kay ka dhasheen iyo kay u dhexeenba way ka dhexeeyaan oo ummadda u dhexeeya. Haddii la shirayana inay dheryaha kariyaan mooyaane shirarka reeraha dee kama qayb geli jirin, oo dhaqan naga cusub oo oguba ayaa la timaadeen. Xisbigiibaa ahaydeen oo maryo dhigtay oo calamadii un dhigtay iyo wixii lagu yaqaanay, cid kaloo idin wehelinaysay ma jirin. Markaasaa maalintii la dambeeyey aad tidhahdeen waanu soo xidhaynaana, aad tidhahdeen waxaan ku soo casuumnay reerihii, oo markaasaa intii xisbiga uun ahayd haddana u yeedhateen oo boqorkan maxay leeyihiin habar dugaag iyo baalaley oo dhan dhakada ku sita ee gabooye daami fadhiyana u yeedhateen. Kan ina Cali Mahdiye jubbadda qaatay Sacuudiga ka yimaadana Arab ku sheegteen. Kanna uu yidhi waxaan ahay aniguna haddii Alle kuu roonya gabooyaan ahay. Idinku baa sukaayo feeraariyey. Ina Cadda Guday iyo ina Maxamed Jaambiro haddii Alle kuro xisbiyahanadiinii ahaana oo midna xersi beertay oo uu samaystay, midna uu dee lacag ku shaqaynayey, aad tidhahdeen waa Garxajis. Bal inaa waalintii way dhacday oo iyana waxaan sidaan u sheegay noqdo midh kama soo bixina, waa tii gudaafadda lagu daray. Wax alaaliya waxa ka soo baxo dee been buu ahaa. Runta ilmaaderayaal iyo beentu waa laba dariiq oo midna guusha uu lagu gaadho, midna guuldarrada. Inta runtu kuu jirto ayuunbay weligaaba guusha kuu jirtaa. Haddaad runta iska indhatirto way kaa hor imanaysaa. Beentu muddo yar bay shaqaysaa, way kugu soo oodmaysaa. Haddaad maanta tidhaahdo Berberaan ku socda ah oo adigoo Berbera ku socda aad waddada buurta kale jeexan ka baxdo, Abaarsa martood, Arabsiyo martood, halkaa Gabiilay ka marto, dee Berbera tegi maysida, Boorminba tegi ama kala baydhkaad ka leexan oo Wajaale tegi. That's it. Been baad naftaadi u sheegaysaa, ma gaadhaysid Berbera. Taasaa ku socota. Garxajis baa shiraya baad tirahdeen, xisbigii baa shira masu qodobo soo saaray, cirka iyo dhulka, kan kale, kan kale, caafimaadka budhubadhaa, habar wal arki mayno, habar waxaasaas ummadda u soo qortay inaydan xishoonayn. Sidaanu sheegay bay noqotay. Haddana waa ka darteenoo Qardhaa tagteen. Markaasaa wax allaale iyo wixii qurbaha joogay lacag soo ururiyeen oo idhahdeen caarayna xoreynaya. Bal inaa waalintii.
Garxajisa waxaan idin leeyahay waa laydin taargeleeyey. Dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga badheedhay.
Ciidamada mujaahidiinta ah ee meel walba jooga, lixda gobol ku sugan, heegan baa la gelaya buuxa. Waa amarkaba dambaysa saraakiisha gudaha ku jirta ee taageersan mujaahidiinta diidaya dulmiga Muuse iyo gurubkiisu wadaan. Heegan buuxaa la galayo ciidankuba, waa amarkaba dambaysa. Waa lays arki doonaa, ama badhasaab warqad u soo dhiib ama mid liita u soo dhiib, waa lays arki doonaa, gudaha laysku arki doonaa haddii Alla yidhaaho. Waana dhiban insha Allah biidni Illaahi kariim, waana gudahana waa ka bilaabi doonaa haddii Alla yidhaaho, kamana noqon doono.
Soo bax baa la leeyahay, sacabka leefaysa. Wixii hore ee laga cabanayey ayaa weli jeegaantii sii wada.
Halkan waxaan kala hadlayaa anigu inankan abtiga u ahay ee badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay abti, keena carari doonaba la arke, keena carari doonaba abti la arke, Ceergaabo waan isugu imanaynaa.
Muuse iyo ina Kaahin weli iskuma haysan madax. Maanta waa madaxa dalka, si ay ku yimaadeen baa Alla og, ummadduna way og tahay.
United Nationkan waxaan la sheegayo ummadda dee bini aadamka ahee dowladaha reer galbeedka iyo reer bariga OAU-da, waxaan leenahay waa naga soo gaadha. Ilaahay haddaad taqaanii naga soo gaadha, naga soo gaadho. Waxaan idinku taakulinaysaane balaayada ah naga soo gaadha.
Xildhibaanada, odayaasha, aqoon-yahanka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata. Intaas waa intaa.
Maalintii baa dhow Caare, war Caare irbad bad ku dhuraya oo idin xorayn maayo oo waxba ka qaadi maayo. 15 sarkaal oo akademiya wada kornaylisa baa ka dagaalamaya 94kii, waxba tari waaye. Inanka yar reer miyiga ah waalina, idina hays waalina. Maya baad tirahdeen, idinka baa sii baadhay, waa isfurateen. Qurbajooga asqaysan ee asqada ah ayaa la furtay. Markaasaa la caarayna xoreynyo Garxajka cirkaanu marinayna, war duulinayna, war dagaal madaxtooyada ka soo saarnaysa biyana bixi. Markaasaa isbaadhateen, sadaabkii dumarka ina cunteen oo ayaan midhis kaga tegin oo sii furateen. Wallahi way dhacday, noocaan sheegayay bay dhacday. Waxaan maalintii ku idhi Caara ay Qardho iyo marna uu Qardho joogay, marna uu Tabca galay, wuxuun bay ku dambayn doontaa abti nasaamax uu leeyahay bile noocii bay ku dambaysa abti nasaamax. Ilaahay waxba lamaan ogeyn, garab salaaxna ma lihi, runta ayuun baan arkayay, beenta inay beenta soo odayso. Weli asqadii baa haysa. Bini aadamku hadduu mar jabo oo uu laba jabo oo uu saddex jabo, waxbuu ku qaataa, waxba kumaydan qaadan. Ilaa maanta ayaa markuu Caarayd ka tegey Farmaajo sacab kuu garaacaysa. Diyaaraddii baa laga xidhay, kan kalaa laga yaa laga xidhay diyaaradda, yaa la hadal hayaa. Dalkiinu waa kii meel dalkiinu yeyna baydan ilaa maanta garanayn. Asqada idinku dhacday. Waxaan leeyahay waa runtuun baa garab martee, runta u soo noqda. Waxba anigu idinma dheeri, awliyena ma yihi, garab salaaxna ma lihi, runtuun baan ku dhaqmaa. Beentuna inay idinka hor imanayso maan ogi. Idinkii baa isbaadhay, 5,000 oo ujeedda kala hayd intii Garxaj ka sheeganaysay. Rag baa ku baacushtareynayey, rag baa mashruuc ka dhigtay, rag baa shaqo ka helay. Wata habqankeenu iminka ay marayso, haddii Alle kuu roon yahay, sidii hobollada Waaberi ayayna Maxamed Jaambir iyo ina Caddo Gude qurbaha marayaan, khaliijkoona weligood arag ay ka guranayaan lacagta leeyihin. Waxaan ahaa Garxajiskii warma fanaaniinta hobollada Waaberi baa Abudabi iyo Kuweyt iyo Sacuudi Carabiya tegi jirta. Mase dadkeena maxay qurba joogga dhulka ka shaqeeya ka soo urursan jiray lacagta, halkii bay marayaan. Waxaan daawanayey habeen dhaweyto isagoo suur soo xidho ay suur soo geliyeen, haddii Alle kuu royin Caddo Gudo Kuweyd marayo, Sacuudigana soo baadhay, Kuweydna maraya oo suur geliyeen oo leh sidii nin soo shaqaystay oo kambanina soo sawiray. Waxaan leeyahay oo dadkii uu caayayey ama isku dirayey uu ka hor yimi jeegaanta ku sheegayay balaayada le, war waan iska hadlaynay, noogu rida bacda gacan nabi nin doono gacanta aa socoto markaa lagu gurayay dabacdi. Wallahi kuwii toban tobanka diinaarku ugu ridayey habar walba ahaynoo Ilaahay igu ogi oo magacoodii waan wada garanaya, waa kuwa dadka ku dirayuu lahaa sheegaanta la dagaalamo waa cadow. Bal inay dadkani ay waalan yihiin kuwa noocaasi wax weydiinaya. Ina Maxamed Jaambiir oo intuu miidiya soo istaagay leh anigu Garxajisna maan ahayn, Xirsuun maan halku daba socdo taga u tegaya, meeshu galaba la gelaya oo kitaab ku maraya, ayaa haddana intuu soo hor fadhiisto oraya Garxajis u hadlaya, markaasaa dhegaysanaysaa. Bal inaa waalintii. Waxaan leeyahay waa runta ku soo noqda, beentii waa ku jabteen. Waan ka baxay qodobkaana. Qodobka u dambeeya, Soomaaliya shirkii Masar, Jaamacadda Carabta, Masar bay raacday Jaamacaddii Carabta, haddaba way ka soo noqotay oo Etoobiya ayay iminka raalli gelisay oo ay dhinaca saartay. Labadii dhabma way seegtay. Dad badan baan arkay reer Somaliland oo lahaa Masar aynu taageerno, waxbay nooguma jiraan Masar, annaga taageerina mayno. Masar waatay nala hadhay, waatay qeyrkeen naga reebtay, taladu maanta nayna seegin. Innaga waxay naga dayin Etoobiya inu xuduud leenay oo jaar leenay oo diyaaraddeedii noo timaada oo xuduud oo borderkeedii Wajaale aynu ku dhisannay.
Taladu yayna seegin, waxba Masar noogama cabaan. Etoobiya boolisigeedu wuu isbedeli doonaa, ka maanta joogaana nin kala iman doonaa. Etoobiya Ilaahay baa iskeen baday, boqcad baynu ku wada abuuranay, isku danna weynuna. Somalilandna habeen kama maarmi karto, ayaguna nagama maarmi karaan. Danteenna yaynaan ku xidhin Masar, danteennu waa Etoobiya. Masar yaan lagu xidhin, wafdi xitaa yuu naga tegin baan leeyahay. Waata kheyrkay naga reebtay ilaa Butros qaaligoodii, ilaa iyo dowladda Masar wixii in hor joogtay African Unionka ayaga ahaay. Xuduud ma lihin, yaanayna seejinin. Maanta Etoobiya ayaa danteenna ku jirtaa, isku danu nahay, Ilaahay meel nagu wada abuuray. Maamulku wuu isbedeli doonaa, maamulka waynu ku jiqsiin karnaa, meelo kale uga wareegi karnaa, laakiin Masar inagu marnaba xidhiidhiyana yeelan. Taana dowladdeena kula talinaya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadaawuhu dalkeena ma dudsii karaaye, cadaawuhu dalkeena ma dudsii karaaye, dirir ku raadinayo nabad ku dhaqnayaaba, dirir ku raadinayo nabad ku dhaqnayaaba, hadugsanina xoogu wax diinta dhaawacaya. Jannadagatay maanti yanoo kala dambayn, hadugsanina xoogu wax diinta dhaawacaya. Jannadagatay maante yaan loo kala dambayn. Dumarkiyo carruurta
Ninkii kugu dureeya,
dumarkiyo carruurta ninkii kugu dureeya,
dariiqada
dariiqada banaysay inaad ku duushee, dariiqada banaysay inaad ku duushee, hadugsanina xoogu wax diinta dhaawacaya. Jannadagatay